Qaraxay ku geeriyoodeen saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada bileyska ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Saddex sargaal oo ka tirsanayd ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa geeriyootay iyo ruuxii waday gaari sarif ahaa oo ku qarxay goob maqaayad ahayd oo ay ku shaahayeen saraakiil ka tirsanayd ciidamada booliska oo tababar uga socday xerada gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray saraakiisha ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin ka tirsanayd maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa saraakiisha ay ku geeriyoodeen iyo waxyaabaha qarxa mootobajaaj ay saarneeyeen iyo dadkii la socday oo ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen.
Halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaah laga cabo oo aamaana ay ku taallo oo ay shaah ka cabaayeen saraakiil ay koorso uga socotay meeshan. Allaha u naxariisto, annaga waxba ma qarsan, saddex sarkaal ayaa nooga dhimatay meeshaas. Ayada wax raada oo la hayo waxaa ka jira darawalkii oo naf xunu ku jirto, waa darawalkii waday baabuurka qaraxa. Wax dhaawaca ma jiraan, halkaasna waxaa ku dhintay saddex sarkaal.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Sidaad la socotiin, gaari kale oo qarax lagu soo xiray ayaa gaadiidka booliiska hal saac maqaayad ku hor taalla saraakiil fadhiday isku qarxiyey. Meeshaasna waxaa ku dhimatay saddex sargaal. Waxaan rabnaa sida wanaagsan oo ciidamada booliiska ay u dadaalayaan inaan uga mahad celinno, maxaa yeelay waxaas oo dhamma khasaare intaas ka weynay geysa lahaayeen haddii aysan soo jeedin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka wada magaalada Muqdisho howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.